Qaar ka mid a dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaanka Cirshiida iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Sanaag ayaa si adag uga hadlay shirkado macdanta ka ganacsada oo ay sheegeen inay deegaanadaasi ku soo fool leeyihiin, waxaana ay waayeelkan iyo waxgaradkan intaasi ku dareen inay yihiin dad xoolodhaqata ah, islamarkaasina aanay deegaanadooda ka oggolayn in haatan la geliyo macdaadka waxqoda si halkaasi dahab looga raadiyo, iyagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu arrintaasi si deg dega wax uga qabto. Geesta kalena waxa ay beeniyeen warar deegaankaasi hore looga baahiyey oo la sheegay inay dadka deegaanku oggol yihiin in la keeno shirkadaha ka shaqeeya macdan qodista.
Waxaannu nahay dadweynihii ku noolaa tuulada Cirshiida, gaar ahaan reer miyigii. Waxaana soo ururiyey oo halkan isugu kaaya keenay arrin nagaga yaabisay oo been abuura oo miidhiyaha aannu qaar ka daawadeen, qaarna loo soo sheegay, oo ay dhaheen isimiyo niman isimiyo sheeganaya oo ka dhashay meesha tan oo ku been abuurtay dadka reer miyiga ah. Waxay yidhaahdeen aannu beeninaynaa, dad baannu haynaa shirkado ogol oo doonaya in dhulkooda shirkada la keeno. Waxaannu halka ka caddaynaynaa inay nala tashan. Waxaannu dawladda ka codsanaynaa golaha sare iyo golaha dhexe, heer gobol iyo heer degmaba, in nimankaa nala ka qabtaa. Reer miyi baannu nahay ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qorow. Waxaannu heshiis ku gallay inaan wax cagafa iyo wax sharaa'iga midna aan la keenin.
Halkan waxaa ka dhacay been abuur, been abuurkaasoo ay dhigeen niman madax dhaqameeda oo xil noo hayey oo ayna gowraceen annaga iyo maalkayagiiba, taasoo ah ay u sheegeen been dawladda gaadhsiiyeen iyo shirkadaha dahabka macdanka gurta. Waxaannu beeninaynaa wasiirka macdanka sawirkii ay kula galeen degmada Cirshiida inaanay wax jira ahayn uu iska hubiyo. Madaxdaas wayna gowracday, waana madaxdayadii. Madaxweynaha waxaannu ka codsanaynaa inay naga qabato.
Waxaana kallifaya annaga waa xoolo daaqeen dhulku, beer ma aha, meel aan geed xoolo cunin ku ooli ma jirto, amase cagafyada waxaannu ka qaadannay wacad iyo ballan saddex ka horreeyey Ceeldibir, Xashow, waa yeeltar maalkayagii iyagaa naga ururiyey. Waxaanu leenahay madaxweyne inaad nooga talisaa wixii xoola dhaqato ahaa ee ilaa Carar meesha la yidhaahdo iyo Qorow meesha la yidhaahdo inta u dhaxaysa ummaddeedii waa taa.
Somaliland uu u yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaannu mushkati ka nahay isbeenfarriin nagu dhacay oo nagaga dhacay madaxdayada oo isu beenfarriintay dawladda iyo hay'adaha amniga, inaan waxa ay sameeyeen waxba ka jirin baannu u caddaynaynaa.
Been abuurkaa waxay sameeyeen iyadoo aan cid la tashan oo aanay wax dhaqaaqa la tashan ayaa waxay ku qabteen goobta liyaad Cirshiida intay gaadhi ku yimaadeen baabuur. Sidaa dadku uga cabanayo horta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu uga cabanaynaa inuu naga qabto kuwaa. Dalkayagana uma aanuba ogolin waxaa inay sooba galaan totalisba uma ogolinba. Annagu waxaanu nahay xoolo dhaqato, waxyeelay xoolaha yaga ku haysaa. Aydigii fooxii haddii beeyadii baan leeyahay, malmalkii, saddexdaa geedba waa noogu taal, wax walba way ka qaalisan tahay oo welgayaba waanu ku noolay. Kama ogolin shirkad gasha annagu dalkayaga totalisba.
Annagu waxaanu nahay noole noole ku nool. Waxaannu ku noolnahay xoolaha. Xooluhuna waa la ogyahay oo dhirtay ku nool yihiin. Dhirtii xooluhu daaqayeen iyo ceelkoodii iyo xeryahoodii ayaa loo dalbaday wax carragediya oo ah sheewallo. Wax aan jirin bay laydiin sheegaya, wax beenaa laydinku soo kaxaynaya. Ha ku soo hawirmina oo ha soo aadina oo ha ku naf waayina.
Shirkadaha la sheegayo ee la leeyahay waxbay dhalaalinayaan oo waxbay burburinayaan ee nagu soo aadan inaanay nagu soo diin. Mar haddii khasaare nagu soo aadan yahay, dee khasaare khasaare noogama duwana. Madax dhaqameedada haddii ay iyagu dee maanta is yidhaahdeen ka kaaftoon, dee waa laga tashan bay ila tahay. Mas-uul xil sidan ku sidi maayaan ragga hantida leh ee maalkiisa dee hadda annaga muruqa noogu gashaday. Waxaannu odhan lahayn waar iskaba cuna ee yar idinkuwa filan, ha ka calaf go'ina. Kuwa aan waxbaba haysan baa isleedihiin burburiye.
Waar tiinaasaaba idinka badana iska cuna horta, bismilla dhaha baanu iyagana leenahay, hooyo yar meel la fadhiista.
Shirkadaha kan wax wata dad doonaya macnaha inay danaystaan oo lacag doona, faa'iido doona. Annuna naftu wax naga sitaa labada, wax naga sii hadhay wadnaha naga sitaa deer. Hana kalifina, xoola dhaqataa nahay, xoolahaasaan ku noolahay, caanahooda iyo hilibkooda, meel kalena ma naqaan. Taa waxaan uga cabanaynaa dowladda.
Adhigii waa ku qubtayoo badhna xadhkaa lagaga soo guray, badhna waa ku baktiyey. Godadka la qodayo iyo boholaha iyo nimankaa beena dalka waxaa iyaga u geystay. Haddeer ratiiyo midka daran bay ku soo wadaan.
Shirkadaha waxaannu u sheegaynaa inaan halka kan dahabu ool dahab.
Shirkadaha iyo jaraa'idkaana ma ogolin, annagu waa ka soo horjeednaa.
Cabashadan dadka xoolodhaqatada ee deegaanka Cirshiida ayaa ku soo beegmaysaa xilli dhowaan uu halkaasi booqasho ku tegey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.